Cawaale halyihii qaran ayuu noqday Soomaalida. Xalfadiisina lacagtiisina wuu urursay. Isaga maxaa ka galay? Xalfadiisa lacagtiisa wuu urursaday. Xalayna runta ayuu sheegay, wuxuu yidhi anigu askartu marka ay soo gashay, askar waxa soo gashay macal aydii wadato waa kuwan. Isuga, waxbaa ni tusayaa. Isuga si aan nii tuso, isuga si aan nii tuso, waxaan ni tusayaa. Waa kuwan askarti, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwa askarti, waa kuwa meel kasta, waa kuwa xidha wakaa wataa xalfadii. Dadkii oo dhan bannaanka laga soo saaray, ka soo baxaa lagu yidhi. Waa kuwa askartii oo dhan timiday. Soomaali meel ay joogto, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa la isku laayay. Nimankii Daarood waxay doonayaan heestii in Sool loo shito, kuwii kale waxay doonayaan heestii Somaliland loo shito, nimankii reer Xamarku waxay doonayaan heestii Xasan Sheekh in loo shido. Meeshii waa la isku laayay. Goormay Soomaaliya baxaysaa walaalayaal? Waan kala jajabnay walaalayaal. Niman Cawaala markaa heestii marka uu ku bilaabay Sool, kuwii kalena heestii kale shiteen, kuwii kalena heestii. Ma saddex heesood baa meel laga shidi karaa xalfad la joogo walaalayaal? Kabacdi ciidankii ayaa la dalbay. Cawaala ayaa ciidankii la hadlay markuu ogaaday dadkan Soomaalida. Soomaalidu waa dadka ugu badowsan adduunka, dadka la sheega caadi waa dadka qabiil aanan ka korayn weligood intay waasheen. Caalamku waxay samaynayaan maanta hawada sare ayaa wax loo diraya, dayax gacmeed walaalayaal. Innaguna hawada sare qabiil baanu dirnay. Waa la kala tegis walaalayaal. Waa kan heesta haddaba midaan tusaya. Ciidanku markay la soo galeen gabdhihii maxay yidhahdeen? Waa kuwan, waa kuwan gabdhihi, waa kuwan.
Cawaale Aadan ayaa
Buriyey. Okay, xaflad ma jirto caawa, caawa xaflad ma jirto, jaw ma jiro caawa, jaw ma jiro.
Markii las waatan markii daacadda dadku waxay soo qorayaan u fiirsada. Warbixin kasta waxaad ka helaysaa iyadoo daacada oona waxba lagu dadin walaalayaal. Waryaal, waxaan nahay inta badan madax bannaan oo ummadda wax kasta la socda, wax kastana og. Xalfaddii Cawaala dhigtay waa laysku laayey, hablihiina waa la laayey. Hablihii baa soo hadlay, waa kuwan, waa kuwan, u fiirsada. Daba waa tan.
Way ka tagtay Jarmal, inta waalneeda isku soo hartay. Ma jirtaa? Waa khasaareen gabdhaha, meekaa way soo mariyeen, diracyay soo gateen, waa khasaareen.
Inamadii heer waxaan taaganahay, inamadii xalfadeenna joogay, hablihii waxay soo marsadeen iyo waxay soo xidheen ayay ka sheekeynayaan. Adduunyadaasaan ku jirnaa walaalayaal. Waa wiil boqollaa ayaa ka sheekeynaya, naag baa makeup soo marsatay, naag baa diracya soo xidhatay. Waa heerka aan ku jirnay, innakii baa isku mashquulsan. Hablihii wuxuu ku leeyahay waxay soo marsadeen. Aan dhegeysana, waa kan, eeg, eeg.
Xafladda Germany ugu waalan waatana boolisaaya la wacay, eeyana lagu soo deeyey. Inta fiyoweed way ka tagtay Jarmal, inta waalneeda isku soo hartay. Ma jirtaa? Waa khasaareen gabdhaha, meekaa way soo mariyeen, diracyay soo gateen, waa khasaareen.
Weliba hablaha ma odhanayo si fiicanay isku soo hagaajiyeen, isa soo marmariyeen buu ku leeyahay, diracyo shiiday soo xidheen. Waa kuwa nimankii boqollay walaalayaal. Hablihii waxay soo xidheen ayay ka sheekeynayaan, weliba ay soo duubayaan. Hablihii waxay isa soo marmariyeen naykab. Hable waxaa jira iyaguna foolfool xun oo baalkan isku qariyo walaalayaal, oo inta badanna aan soo bixin, oo hadhow markaad aragtid haddana markay qofku iska maydhana fool xumaanaysa. Baalkan naykabku dhibaato weyn ayuu keenay walaalayaal. Wax lagu kalsoonaan karaya ma jirto. Dadkiibaa iminka inamo aan la hadlayay intaana barnaamijka soo gelin, hablihii xalfadaha yimiday ayaa baalkii iska dhaqay wejigoogii. Kabacdi waxaa la arkay haddana iyagoo foolfool xun. Baalkan dadka walaalayaal waxuu ka dhigaa biskud buu ka dhigaa, laakiin marka dambe ma noqonayso. Wiilkani markaa Soomaalidu waxaad la yaabaysaa.
Germany ugu waalan waatana boolisaaya la wacay, eeyana lagu soo deeyey. Inta fiyoweed way ka tagtay Jarmal, inta waalneeda isku soo hartay. Ma jirtaa? Waa khasaareen gabdhaha, meekaa way soo mariyeen, diracyay soo gateen, waa khasaareen. Xafladda ugu waalan waatana boolisaaya la wacay.
Walaalayaal, markaa warbixinta ayaan doonaya. Cawaale Aadan kana soo jeeda beelweynta Ciise ayaa xalay lagu dilay ama lagu qaraacay xalfadii, inkastoo laleeyahay waxaa badbaadiyey oo kala cararay dhalinyar ka soo jeeda muxuu ahaa Sool. Wararkay ka soo gaadhay dalka Jarmalka siiba Dusseldorf waxay sheegayaan In xalfadii ay ugu yimaadeen ciidanka militariga la dalbadayna ciidanka sida gaarka u tababaran ayadana lagu sii daayay. Xalfadii laba heesood markay ka dhaceen, heestii Sool marka la sii daayey iyo hees kaloo Cawaala qaaday, xalfadii iridda ayaa layskugu dhuftay, dhallinyartiina lacagta ayaa laga qaatay. Hablihii xaggan waxaa ku jira iyagoo ooyaya oo leh Soomaaliya goorma ayaad ilbaxaysiin. Waxaan sii daynayaa cod gabadh inta lacagtii laga qaatay ay tigidhkiina jaratay iyo gabadh la dilay oo hadda walaalayaal dhaawac halisa soo gaadhay oo dhakhtarada lagula cararay oo soo hadasho hadda tiri dhaawac baan ahay waatan. Oo gabadh Ciise waxaa lagu dilay waatan, dhaawac baan ahay bay tiri. Hadda tusaya walaalayaal.
War degdeg.
Waxaa igu waa hadda aynu tusaya walaalayaal.
Dalka Jarmalka oo War degdeg.
Waxaa igu
Markan laga baxa markaasa calaykum, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xalay wax kheyr labaan helay, xagga Ilaahay baan ka badbaaday. Wallaahi bilahi xalay waxaas waa dhimanaysa yacni.
Gabadhu xalay waxaa aamintay inay dhimanaysa, laakiin waxay ku leedahay waxaan ka badbaaday xagga Allah, teedii baana dhammaan. Laakiin wiilashu waxay ku sameeyeen hablaha inay dilaan bay ugu talagaleen. Weliba wiilasha Jarmalka joogaa la yidhaa hablaha way cuni jireen, imika ma cunaan. Awal bay qanqaniini jireen oo hablaha way cuni jireen, laakiin hadda ma cunaan. Mawjiniyo ma dawooyin baa la siiyey, hadda ma cunaan, sidii hore maaha. Hablaha hadda Jarmalku nafis bay iskaga jiraan, laakiin awal Jarmalkaa gabadh lagu cunay, Jarmalkaa gabadh lagu dilay, mid baa guri lagu jebiyey, waxaasaad maqli jirteen. Laakiin hadda ma cunaan, wiilashii way ilbaxeen baa laygu yidhi, ma cunaan. Wiilashii ugu badnaana Maraykan ayay ku yaaceen, wax jidadkaa ku dhinta, wax meeshii si toosa u gaadha, waxaasay noqdeen. Laakiin hadda ma cunaan. Hadda waxay heleen wiilashii dadka cunayey daweynaya la siiyey. Inta badanna wiilasha markay stress iyo waxaasi ku furmo, qofka biniadamku markuuna tukanayn, uu nijaas yahay, uu sarijoog ku kaashayo, ee qofkii uuna Ilaahay ka baqayn, oo xilliguu doono seexanayo, oo xilliguu doono soo toosayo, oona shaqaysanayn, dulli buu noqonaya walaalayaal. Kabiisa ka carar buu noqonayaa, hoog iyo halaagna waa u sugnaanaysaa, noloshana waxay ku noqonaysaa qirinqiir bay ku noqonaysaa. Laakiin qofku markuu Ilaahay ku xidhaya oo salaadiisa iska tukanayo oo shantiisa waqti ummadda Ilaahayna ay ka ammaan helayso, qofku nadiif ayuu noqdaa. Laakiin nin maanta khamri cabaya oo haddana seex, qofku waxa la yidhi khamri hadduu cabo 40 cisho waxba lagama aqbalo walaalayaal. 40 cisho baa la yidhi, waa bil iyo 10 cisho. Ninkaagu hadduu khamri cabo nabadgelya, gabadhay waa dhimatay walaal. Is-aas intaad nooshahay, is-aas saasaa kuu dhaanta. Inkastoo khamrigu qofku hadduu cabo aakhirka ninkaasi isaga ayaa ku dilaya. Taa meel ku qoro, buug yar soo saara, xaashina ku qoro. Ninku hadduu khamri cabo ninkaagu nabadgelya, gurigaa ka baxso. Khamri 40 cisho qofka waxba lagama aqbalayo, diinteena suubanayaa sheegtay walaalayaal. Marka ninkaagu waa inuu noqdaa nin salaada tukada oo shanta waqti ka adag, ummaddana Ilaahay ka ammaan heshay. Laakiin ninkaagu hadduu saqajaan noqdo, adiguna waxaad tahay nabadgelya, gurigaana waxaad adhow aad odhan doontaa ninkaasi uy cunay. Hablo badan baa jiro Jarmalka lagu cunay oo hadda waddankiiba ka baxsaday, wiila dadka cunaya arkay walaalayaal. Waxaad aragtay Soomaali Soomaali cunaya, qof kalena ma raadsanayaan. Soomaali buu cunayaa, gabar Soomaali buu raadsanayaa, qof kale ma cunayaan, Soomaali bay cuneen baa lagu leeyahay. Hablihii oo dhan imika way diideen wiilasha Jarmalka jooga inay guursadaan, way diideen. Hablaha Sweden joogana inay guursadaan wiilasha Sweden jooga way diideen, sababtoo ah laysma aaminayo. Aaminaadii waa meeshii ka baxday. Wiilashii sida xayawaanka ayay hablihii raamsanayaan. Inta sheekadu ahayd waaristarmiya ayay iyagii raamsanayaan walaalayaal. Marka hablow, inta lagu cuni lahaa adoo soo tahriibo doon soo raacay, haddii laba Ilaahay kaa siiye ama saddex kaa siiye oo ninkaaguna cabo, meesha waxba kuma yaalaana ka carar. Cawaalaad arkaysaa in nolosha lagu cunay xalay oo gacantii maanta ay jaban tahay. Yaa gacanta daweynaya? Imise sanna ayuu sa ahaanaya? Way isbedeshay xaaladdii walaalayaal. Anaguna wararkiiba isdaba yaalla oo okay. Waxaan sii daynayaa waar ninkii Amoore saaxiibka iyo hees baa aad loogu bahdilay isagiyo CK niyo CK iyo Amoorana walaalayaal. Qalad weyn ayaa ninka Amoore laydhaa hees baa lagu bahdilay, hadda lasoo tumay. Na wiilkan Kin Arash laydhahdo waa qabiilkii walaalayaal? Kin Arash wiilasha aad buu bahdilayaay. Kin Arash waa aya? Kin Arash ninka laydhaa dadku waxay ku leeyihiin waa shanta caleemood. Kin Arash waaya? Kin Arash ninka laydhaa soo qoro qabiilkiisa. Waa Majeerteen. Haa, Majeerteen baa warden waan yaabay. Haa, waa Daarood.
Waan yaaba nin jareer weynaha saan hees uma soo qaadi kara isagoo Xamar jooga. Ha, iminkaan fahmay, ninku waa Daarood ilaa waa kan heestii ku jirayna ninkii talin jiray weligood jira, waa kii heestaana ku jira. Heesta haddaba ni maqashiyo. Bismillaahi araxmaan. Amoore laga roone meel kasta muxuu yidhi? Joog isu sameye walaalayaal, oo sidaa lagu galayaa miskiinkaasi. Amoore waxay idhahdeen waa laga roone. Amoore khaniis maaha, khaniis qofka laga roonaa la idhaahay. Maxaa qaldan heesta ninka ayay ku dhufteene? Wani Amoore muxuu sameeyey? Amoore muxuu sameeyey? Bal heestan dhegaysta.